Soo dhowaada khiyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa telefishinka caalamiga ee VOS. Waa tabin toosa oon idinka soo tabinayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ku dagaalamayey maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood iyo xoogaga mujaahidiinta ee SSC oo iyagu difaac u ah ama difaac ugu jira inay difaacdaan dalkooda, dadkooda iyo dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba magaalada Laascaanood. Dabcan waa maalintii 11aad ee la isku hor fadhiyo duleedka magaalada Laascaanood ee dhanka bariga ah. Waxaa is hor fadhiya waa ciidan dhisan ama jiray 30 sannadood ama 32 sannadood iyo shacabkii deegaanka kan oo iyagu salabka u qaaday ama hubkooda u qaaday si ay u difaaci lahaayeen sharaftooda iyo karaamadooda. Dabcan waa tabin toosa weeye oon live ama si toosa idinka soo tabinayno magaalada Laascaanood. Halkan waa seexadii ama taaladii shuhadada ee magaalada Laascaanood. Waa halkii uu ka bilowday kacdoonkii shacabka ama kacdoonkii buluugga ahaa ama duufaanka buluugga ah siday dadku cidba ugu yeeri jirtay, waana kii kiciyey bulshada ku dhaqan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo bilowgii ku bilowday dhagax tuur iyo mudaharaad ay shacabka reer Laascaanood ku muujinayeen daroonkooda ku aadan xasuuqa iyo dilalka qarsoodiga ah ee lagu samaynayo haldoorka iyo waxgaradka dadka deegaanka u dhashay. Waxaa xigtay duulaan qaawan oo toos ah oo nooc kastoo hubka ay markaasi ku dagaalgaleen maleeshiyaadka maamulka Somaliland iyagu doolka ku ah deegaanka kan, isla marhaantaasina aan la garanaynin ujeeddo ama sabab ay halka kan duulaan ugu yihiin, maadaama dadkii deegaankan ay tashadeen, go'aankooda iyo masiirkoodana ay ismadoodii markaasi ay ka hadleen oo sheegeen in deegaanka kan iyo dalka kan loo yaqaano Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah dhul taariikh leh, ahaana dhulkii halgankii xorriyadda, dhulkii lagala dagaalamay isticmaarkii Ingiriis ay ku dhaqnaayeen xoogagii Daraawiishtu, inay masiirkooda iyo aayahooda iyagu ugu taliyeen in aysan qayb ka noqonaynin kana sii mid noqonaynin maamulka Somaliland, balse ay yihiin dad markaasi iyagu diyaar u ah inay aayahooda tashadaan. Dabcan waa 11 maalmood. Waxaa halkan isku hayaana waa xoogaga mujaahidiinta ee SSC iyo ciidamada doolka ee duulaanka ka ah ama ka soo kicitimay ugu yaraan 600 oo kilomitir, oo ujeedka ay u socdaana aan idiin sheegnay oo ah keliya in ay qaateen tilmaamihii iyo tusaalihii isticmaarka Ingiriiska iyo xuduudihii isticmaarkii reer galbeed ee soo duulay ee dhulkan lagula dagaalamay ay ku kala qoqobayeen dadka Soomaalida ah. Sool, Sanaag iyo Cayn aayaheeda iyada ayaa ka tashanaysa. Maalintii 11aadna waxay diyaar u yihiin inay naftooda, maalkooda iyo dhiiggoodaba ay u huraan difaaca dalkooda. Waa xarbul wakaala, waa dagaal wakaaladeed ayaa la odhan karaa, ay soo wakiisheen cadowga ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa iyagu doonaya in deganaanshaha iyo xasiloonida geeska Afrika oo dhan, maba aha Soomaaliya keliya, khalkhal iyo jahwareer la geliyo. Muuse Biixi hiliblaha ama dadqalka Hargeysa sida u yaqaanaan shacabka reer Laascaanood waxuu garab wadaa inuu dhanna ka tuso inuu wax hagaajinayo. Haddaad maqasheen isimaa lasoo diraya iyo waxgarad ayaa Hargeysa ka imaanaya, oo taa lafteedu aysan ahayn wax laa'iq ah inay isima Hargeysa ka yimid iyo magaalo nabdoon ay la shiraan ama ay la fadhiistaan dad ka gabanaya ama diyaar u ah inay naftooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba ay difaacdaan. Yacni inay maanta xikaayaad ama riwaayaad ula yimaadaan runtii waa arrin laga qeeqsado. Laakiin waxaa garab socda hadda isimada, waxaa garab socda oo hareertooda socda taangiyadii dagaalka, hubkii loogu talagalay dadkan in lagu laayo. Waa caqliyadda liidata ee maamulka hiliblaha Hargeysa uu doonayo inuu ku maaweeliyo bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waanu ka haynaa dabcan isimadii iyo waxgaradkii aad soo dirtay waxayna noqdeen labadii kaare ee u dambeeyey ee aad ku soo xoojisid ciidankaaga. Waxba looma arko kaare ama taangi lixdamaadkii taagan. Dabcan waxaana loo arkaa ama shacabkan u arkaan inay leeyihiin hanti ay lahaayeen oo ka maqan oo gacantooda markaasi soo gelayso. Waxaana shaqaynaya waa rabitaanka dadka. Rabitaanka dadkuna hore ayaanu sheegnay waa rabitaanka Alle. Shacabka ayaa goostay, shacabka ayaa go'aansaday, shacabka ayaa raba inaysan Hargeysa oo ay tijaabiyeen 15 sano waxa keliya ka dhoofeen ay tahay qabyaalad, qunjuraaf iyo dadka oo la kala saaro iyo maamul reereed uu reer iska leeyahay, loona tuso caalamka inuu yahay maamul dimuqraasiya oo xisbiya ku tartamayaan. Dabcan.
Somaliland waxaa ka jiray laba xisbi se iyagu aaminsan yihiin, waa Faqash iyo Mujaahid. Yacni nin aaminsan waxaan la dagaalamay Soomaali baan la dagaalamay oo u dhintay, dee waxa weeye dadkani taariikhda waxa weeye been ma sheegto. Halka Lixle iyo hebelkaa laga hadalhayo, Ismaaciil Mire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggiisii ayaan dadka kani mataqaanaa ay dugsanayaan oo taariikh u ah. Taariikhduna waxa weeye iyada ayaa isqorta, lagama been sheegi karo, runtii lagama been sheegi karo. Taariikhda fabrikada ah ama forgeryga ee la sameeyaana waa tan uun haddeer maamulka Muuse Biixi uu ku nayaayiroonayo in meelahaa saaro diyaarad, lafa soo fago maalin walba. Dadkani way dagaalamaan, 100 sano ayay dagaalamayeen, awoowayaashood ayaa u dhintay. Yacni lafo la ururiyo jaanis uma hayaan. Ninku waa dhintaa waana noolaadaa, laakiin wixii u dhexeeya intaasi waxa weeye yacyacood weeye, cuqdadna ma laha. Waxa weeye waa la dhiman jiray waana la dagaalami jiray. Adeer, waxaan la soo fagin lafihii Ingiriisku uu laayey baan la soo fagin oo daadsan Jidbaale iyo Beerdhiga. Ninka soo fagaya hadduu doono xabaalo uusan balhayn oo ah dadkii isagu ku xasuuqay Hargeysa, waa arrin ayaan daraha dhab ahaantii. Almuhiim waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay, shacabkani waa dad u istaagay inay sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan, waa dad ay dhab ka tahay inay xorriyaddooda iyo sharaftooda ilaashadaan, waa dad ay dhab ka tahay in calankii iyagu ay awoowayaashood u soo dhinteen ay difaacdaan. Dabcan horena waynu nidhi dhul ninkiisiiba iska leh, ama soo duul ama waxaad doontid soo qaad, waa ku diyaar shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu tafaxaytay inay sharaftooda iyo karaamadooda ilaashadaan biidni illaah. Xaqa iyo baadilkuna ma sinna. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn duulaan kuma aha Hargeysa iyo Burco, waxayse duulaan, maxaan leeyahay, difaac ugu jiraan inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan, waana muqadas aan biyo kama dhabcaana. Wadhaca saxaabaddu rasaastana waad maqlaysaan, laakiin gaadiidkuna sidaasi ayuu u socdaa. Waxaa la ogyahay in ka wax dilaa uu yahay Allah subxaana wa tacaala. Qofku markuu ku dagaalamayo inuu maalkiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa uu difaacdana xaq buu u leeyahay, ama waxaa weeye cabsina kuma hayso geeridu, cabsina kuma hayso geeridu, oo waxa weeye ragba waxa weeye waa wada dhimanaya. Marka si aad u jeedaan, waa koonihii magaalada ee dhanka bariga ayaynu joognaa, waa magaaladii Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool. Dabcan qadar ayaan jecelahay inaan dhulka u degno gaari mataqaanaa oon si toosa magaalada darafyadeeda aynu ugu qabanno haddii Allaha awoodale uu ogolaado. Waxaana toos aad noogala socotaan telefishinka caalamiga ee codka bulshada Soomaalida ee VOS, Voice of Somali TV. Waxaanuna jecel lahay inaannu mar kasta idinla socodsiino halka xogta iyo xaalka colaadda iyo duulaanka ee maamulka ee Hargeysa ee Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Wax qalab iyo ciidan ah oo maanta u dambeeya ama ku dambeeya Hargeysa waxaan filaya inaysan jirin. Wax laale wixii ciidan iyo cududu lahaa waxa uu soo dhigay daafaha magaalada Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayna waxay u qaateen salabka iyo qalabka inay sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacdaan, waana ka go'an tahay guul ama gobannimo, geeri ama gobannimo way ka go'an tahay. iPhone ku jira. Marka waa sida aad u jeedaan, waa tabin toosa oon magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toosa idinkaga soo tabinayno telefishinka caalamiga ah ee VOS TV. Soomaalidu hore ayay uga mahmahday, xaq uma iisho ayay yidhaahdeen. Dadkani waa dad gartoodii soo noqday, soo dhammaystay, wax kasta oo adduun iyo aakhiro ay dhib ugu imaan kartana gartay, islana meel dhigay. Go'aankii iyo gebagabadiina waxay noqotay aayahayga aniga ayaa ka tashanaya, ii yeedhin maysid sidaan u noolaanayo iyo meesha aan ku noolaanayo iyo qaabkaan u noolaanayo. Aniga ayay ii taallaa, aniga ayayna iga go'daa. Haddii cid laga aqbali lahaa aan ku xukumo ama aan ku maamulo, Ingiriis ayaan cududiisii iyo awooddiisiiba duldhigay dadka deegaanada tan, awoowayaashoodna ay garteen inay markaasi shilibka ay u dhigaan iskana difaacaan. Aakhirkiina 60kii xorriyaddii la qaatay dabcan waxay ku timid dadaalkii iyo halgankii ay sameeyeen dadkii Soomaaliyeed oo hormuudka u ahaayeen xoogagii Daraawisheed ee iyagu la dagaalamayey isticmaarkii Ingiriiska ee soo duulay qarnigii 19aad. Marka shacabka reer Laascaanood waxaanu leenahay waxa weeye xaquma iisho, idinka ayaa guusha leh, idinka ayaa guulaysanaya. Goob kasta iyo laa kasta iyo buur kastaba waxaa ku jira oo saaran ciidamada xoogaga SSC.
Ee difaaca ugu jira inay ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda. Sidaan idiin sheegayna, dagaalku ujeedka ka dambeeya oo keliya waxa weeye waa dagaal wakaaladeed ee lasoo wakiisho oo u shaqaynaya isticmaarkii qarbiga, waxaana horboodayaal ka ah dad iyagu muuqaal Soomaaliga ah, muuqaalka Soomaali uga eg, laakiin mabaadi'da iyo maskaxda saaran ay tahay tii Ingiriiska iyo isticmaarkii dhulka kan laga eriyey qarniyo ka hor. Waa sanad guuro, 100 sano iyo kalkoos ayaa ka soo wareegtay maalintii isticmaarkii Ingiriis uu diyaaradaha ku duqeeyey magaalada Taleex ee xaruntii Daraawiishta. Dadka uu la dagaalamayey diyaaradaha iyo bambooyinka la dhacayna waxay ahaayeen dadka haddeer nool awowayaashood. Marka waxa weeye sumaddii awow iyo sinji waa maguuraan. Mar walba dadkani dulmiga way ka soo horjeedeen, noocuu yahayba, ama mid dibadda laga keenay oo reer galbeed wato ha noqoto, ama mid Soomaali maskax reer galbeed ama isticmaar ay saaran tahay kay doontaba ha noqotee. Mar walba waxay dadkani diyaar u yihiin inay u jihaadaan una shahiidaan inay ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda. Marka waxaanu leenahay dadka intii dhimatay ee ku shahiiday dagaalkii socday muddada dhowr iyo tobanka casho ah, aan idhaahda maalintii 11aad ay socoto, waa shuhada xaqudirir ah, Allah subxaana wa tacaalana ka sugaya jazaa'igii iyo abaalmarintii uu lahaa qofka shahiidka ah ee xaqiisa u dagaalamaya. Inta dhaawacana Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo ay caafimaad taama helaan. Magaalada Laascaanood waa kan. Xalay ama shalay ayaa labadii taangi ee ugu dambeeyey la wareejin jiray la keenay ee duleedka magaalada Laascaanood. Saaka subaxnimadii horena waxa weeye madaafiic ayay soo rideen, jawaabtoodana way heleen. Marka waxay noqonaysaa, xaqiiqdu waxay noqonaysaa, qofka u diriraya xaqiisa ku taagan isagu xaqa ayaa ah mar walba ka guulaysanaya, Ilaahayna ula jiro. Dabcan waa sidaas weeye. Waxaad mooddaa inay indhabeel yihiin maamulka Hargeysa oo riwaayad ay ka sheekaynayaan. Mar uu sheego Muuse Biixi inuu mas-uuliyaddii xilkiiba ku wareejiyey isimada oo uu yidhaahdo isma ayaanu diray, beddelkeedana uu soo diro taangiyo iyo kaarayaal cusub uu ku soo daabulayo jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Laakiin taangi iyo gaadiid technical la keenay waxaa lagu cabsigeliyaa ninka qalbigiisu uu liito ama daciifka uu yahay, laakiin qofka iimaankiisu uu qawiga yahay sida Daraawiishta, waxay la tahay inay sheekooyinka noocaas oo kalea ay ka sii qaadaan dhiiranaan. Ilaa xalay waxaa lagu jiray feejignaan dheeri ah iyo difaac adag. Dabcan halkani waxa ay noqonaysaa yoomulfasli, maalintii kala baxa. Waa meeshii xaqa iyo baadilku ay ku kala bixi lahaayeen, waa meeshii sharafta iyo ciziga iyo karaamada Soomaaliyeed laga difaacayey. Dabcan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kama laha calanka buluukiga ah Soomaalida inteeda kale, waxayse kaga agdhow yihiin oo ay ka leeyihiin oo ay uga dhowaysanayaan awowayaashood oo kumanaan iyo boqolaal kuna ayaa qarni ka hor u shahiiday calanka kan iyo xorriyaddan ee Soomaalidu ay ku naaloonayso qaybaha waqooyi ee waddanka Soomaaliya. Dabcan Soomaalina ma kala xigto, laakiin mabda'oodu waa waxa weeye waa mabda'a ah waxdaawi ama midnimo. Waxaa dagaalamaya midnimo iyo kala guur ayaa dagaalamaya, waa midnimo iyo kala fogeyn, waa midnimo iyo goonigoosad. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka rajaynaynaa inay ugu hiliyaan af iyo aadinba xaqa ay u leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay difaacdaan sharafta iyo karaamada dalkooda iyo dadkooda oo qayb ka ah dhulweynihii Soomaaliya ee isticmaarkii reer galbeed uu kala qaybiyey. Aragtidaasina ay qaateen dad qalbigoodu daciif yahay, isla mar ahaantaasina maskaxda saaran ay tahay tii Ingiriiska, ha yeeshee boodhiga iyo muuqa uga eeg Soomaaliya. Waad ujeeddaan, waa gudihii magaalada Laascaanood, gaadiidkii si toosa ayuu u shaqaynaya, u socdaa. Iskuday kasta iyo cabsigelin kasta oo lagu sameeyo Laascaanood way shaqayn weyday, ma shaqaynayso. Waxa shaqaynayaa waa iraadada iyo rabitaanka shacabka. Waxa shaqaynayaa waa iraadada iyo rabitaanka shacabka. Xaqiiqdu taas weeyaan. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo tobin toosa iyo telefishinkiinnii caalamiga ahaa ee Voice of Somalia, codka Soomaalida. Dabcan magaca uu xambaarsan yahay TV-gu waxaa weeye waxa uu ka turjumayaa rabitaanka shacabkan iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Rabitaanka shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxa uu la mid yahay rabitaanka qof kasta oo Soomaaliya Oo damiirkiisu qoyan yahay, garanayana waxa ay yihiin iyo mataqaanaa waxay tahay Soomaalinimadu iyo walaaltinimadu. Dabcan, sidaad la socotaan, Muqdisho halkan waxay u jirtaa 2000 oo kilomitir, Hargeysana waxay u jirtaa 600 oo kilomitir. Sababta masaafada ay shacabku kala doorteen oo ay u doorteen in Muqdisho oo 2000 oo kilomitir u jirta oo ah caasimaddii dalka Soomaaliya masiirkoodu uu halkaasi noqdo, isla marhaantaasina ay uga fogaadaan Hargeysa oo 600 oo kilomitir u jirta, oo rabitaankoodii uu noqday rabitaankii Ingiriiska, waa qadiyadda weeye, qadiyadda iyo rabitaanka weeye. Waxaa jirtay goor sii horreysay sanadkii lasoo dhaafay xilli baarlamaanka Ingiriiska nin ka socdaa uu sheegay inuu Somaliland qadiyaddeeda taageerayo, oo calaamadii Ingiriiska meel walba la suray magaalada tan daahirka ah ee ku suntan la dagaalanka isticmaarka Ingiriiska. Xaq looguma lahayn in la keeno calan Ingiriis oo la ruuxo. Dabcan waxyaabaha dagaalka iyo colaadda keenayna qayb ayay ka tahay taariikho isdiidan, qof aaminsan soomaalinimadiisa iyo qof ku dheggan ama aaminsan ciddii Ingiriis la jiro ama Maraykan la jiro ayaa guulaysanaysa. Dadkana waxay aaminsan yihiin qofkii Ilaahay la jiro ayaa guulaysanaya. Xaqiiqduna taas weeye. Ama Ingiriis ama walaa Talyaani walaa Amerikaan, waxa weeye dadweynaha caalamka innaga ama bulshada deegaankan ula mid yihiin, laakiin qofka qalbigiisu iyo niyaddiisuba yahay ay tahay haddii Ingiriis kula jiro iyo haddii Maraykan kula jiro ayaad guulaysanaysaa. Laqad khaab waa waxa weeye, waa hoogi kaasi weeye. Waa inaad ku xidhnaatid Allah subxaana wa tacaala ayaa ay tahay sharafta iyo cisiga lagu noolaan karo ee qofka bini aadankahay uu ku noolaan karo. Dabcan dadka deegaankan saan idiin sheegnay duulaankuma aha Burco iyo Hargeysa iyo meel kale oo Soomaali kale degan tahay. Waxa ayse difaac ugu jiraan inay iyagu aayahooda iyo xaqooda ay tashadaan, loona yeedhin afkaar aan weliba ku salaysnayn rabitaanka dadka oo ah mid la soo yeedhiyey, afkaar ku salaysan cuqdad iyo Soomaali kala qoqob, afkaar ku salaysan diyaarad meel la saaro iyo xasuuq, afkaar ku salaysan lafo la soo guro, afkaar ku salaysan kala qoqob iyo kala saar ummadda Soomaaliyeed, afkaar ku salaysan jacayl ajnabi iyo nacayb Soomaalinimo. Dabcan yacni ma aqbali maayaan in taariikhda loogu dhigo shacabka ku dhaqan ama ardada iyo dhallaanka wax ku baranaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cadar ma maqli karaan mana dhegaysan karaan taariikh kooban oo Soomaali isdishay iyo dagaal sokeeya. Haddii cuqdadii ay Soomaali wada qaadan lahayd, Muqdishoona arki lahayn oo wixii dagaalla ka dhacay iyaduna saartay taangigii dowladdii Siyaad Barre. Mana dhicin. Dadku sidaas ayuu u kala cuqdad yar yahay. Marka dadkani haddii ay dhintaan iyo haddii ay shahiidaan, waxa weeye dagaalkoodii waa maantaa la dagaalamayo. Wax cuqdada oo u dambaysa iyo taangiyo iyo waxaan ku leeyahay diyaarado meel la saaro iyo lafa la fago, waxa weeye way iska dhammaatay. Waxa weeye waa iyagu aayahooda inay ka tashadaan ayay diyaar u yihiin. Kii dhintayna uu yahay shahiid, xabaalo lasoo fagayo iyo dad dhintay oo mataqaanaa lasoo qubuurahooda maalin kasta lafahooda laga soo fagayo, waa waxyaabahay ka cararayaan ayna ka sii socdaan. Aragtida cuqdadaysan ee maamulka Somaliland uu doonayo inuu cabsiiyo shacabkiisa uma cuntamayso shacabkan ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn inay ku noolaadaan cuqdad, inay ku noolaadaan riwaayad iyo inay ku noolaadaan jees iyo qol iyo barsad cidhiidhi ah, isagoo qofkani ama dadka deegaankan u dhashay ay awoodaan inay Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ay daanshodaanshoodaan una arkaan dhulkoodii, kana adeegan karaan, ganacsina ay ku samaysan karaan. Ma wax la aqbali karo maaha in lagu soo xidho qol iyo bersad jeel ah oo lagaga dhaadhicinayo afkaartii isticmaarkii qarbiga. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waxaan jecel lahay tabintan koowaad ee aan ugu talagalnay in aanu idin tusno jawi guud ee magaalada Laascaanood iyo saaka siduu yahay. Waxaan jecel lahay inaannu soo afmeerno haddii Allah awoodda la ogolaado, aynuna hawada dib isugu soo noqonno mar kale iyo muuqaallo aanu idinka soo gudbinayno Laascaanood bilan, Laascaanood deeqa, magaaladii xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada, magaaladii Soomaalinimada iyo magaaladii midnimada iyo biriijkii isku xiri jiray midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dadkani waa dad qowmiyiin ah oo magaca Soomaaligu uu qiimo agtooda ka leeyahay, haba yaraatee aan la jeclayn in ummadda Soomaaliyeed la kala qoqobo. Tan ay u dhimanayaanna ama ay u shahiidayaanna waa sharafta iyo cisiga iyo karaamada qofka Soomaaliga inay sarrayso. Durba waxaa soo noqday dadkii ganacsatada ahaa ee ka yimid markii horena halkan joogay ee koonfurta Soomaaliya ka yimid ee lagu khasbay halkan laga tarxiilay, loo awood sheegtay xilligaasi.
Oo aan awood iyo tamar loo haynin lagu difaaco dadkaasi in lagu badbaadiyo. Maanta ayay u ahaatay inay ku soo noqdaan magaalada Laascaanood, xorriyad iyo sharaf iyo karaamana ay ku noolaadaan, lana mid noqdaan muwaadinka reer Laascaanood iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn xaqa uu leeyahay oo kale ay yeeshaan, tiyo aysan jirin cid qoqobaysa ama cid iska fogeynaysa ama cid deegaanka ay ka soo jeedaan markaasi ku cunsuriyanaysa. Aad baad umahadsantihiin, akhyaaray. Tano intaan hawada dib isugu soo noqon doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku wadacaynaa amaana Allah, amaana rasuul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Halkani waa VOS, idaacadda codka bulshada Soomaalida.